Kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan William Saliba, mid ka mid ah daafacyada ugu fiican ee kubadda cagta, Muslim afgaaban. Muslimka maxaa lagu yaqaanaa? Ninka laga nabad galo adinkiisa, afkiisa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. William Saliba wayihiisa kooxda Arsenal markii la joogo dhankan Premier League, bal rikoor ku wata fiiriya. Dadaa waxay la soo ordayaan Fofana, dadaa waxay soo ordayaan Jalba. Waa idinka dila wallahi. Jalba meelaan kow ka ahaado, Jalba imaado, waa dila Jalba. Isfranxun Jalba wati adinka Liverpool yaa u joog oo Boje Gomez aba weligiis kooxda Liverpool gool ma dhalin. 11 koob ka badan oo Liverpool u qaaday, haddii isna ahaanba 11 koob haye, weligiis kooxda gool mu dhalin. Waa lagu daalay. Waa alaabta hadda ka hor anoo baarka daawanaya waxaan arkay Javier Mascherano oo aan baarka weli wax gool aan u dhalinin. Xilligii Luis Enrique uu macallin u ahayd baarko oo markaas gool miya in leedahay rajaynay saas maxaa soo ciyaartay. Rigoora imaan doonto, rigoorada waxaa lagu sharfi doonaa Mascherano. Mascherano wuxuu ka soo baxaa shootaha kale soo socda leey kaala qaado. Intuu soo socdo keedka waxaan rajeynaa Suarez iyo ciyaartoy caana fadhis, Iniesta iyo Luis Enrique, waa la qosla. Hadda midka PSG jooga halkaas jooga waa la qosla, waa loo istaagay, rigoorada u qaadanaya. Weligiis gool ma baarka taan rajeynaa goolkaas ugu horreeya. Markaas inta qaato ayuu bum Javier Mascherano. Mascherano aan ka hadlayno haddaadan ka seenin waxaa waaye waa midka hadda Inter Miami macalinku ee basxiirka waaye. Goolkaas marka waa la sacbin doona. Marka waxaan ku keenay Saliba aan ku keenay. Weligiis Alice Gomez Liverpool joogo tuug waaye garweenka, weligiis gool ma dhalin Liverpool, weligiis gool ma usan dhalin ninka. Marka Saliba igu soo orod ma ahan. 125 kun Premier League ayuu yani u leeliyay kula macallin amalina. 125 kun ayuu u ciyaaray kooxda marka runtii Arsenal. 86 uu guuleystay, 25 bareejo ah. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal slam. Waxaan balaayo waaye. 125 game aan leelay, 14 loss oo khasaare bisoo la kulmay marka la joogo Premier League. Guud ahaan aan ku xisaabiyo 105 kulan, 86 guul uu gaaray, 25 bareejo, 14 khasaare keli la kulmay. Sidoo kale 52 jeer ama 52 kulan ayuu clean sheet samaystay. Ka hor wallahi ninkaan balaayo waay William Saliba. Sawirkan isagoo military ah camal uu cadeynaya Saliba. Marka igu soo orod maa ninkan, inkastoo inuu saameynta waalan dambe u qaatay Gabriel. Maxaa waxaan sameeyay Gabriel iyo waxaan dhigay Gabriel. Marka hore Saliba kii ahaa nin favorite oo balaayo ah, hadda laakiin waayadan dambe waxaa ka magac weyn. Xitaa markay Ballon d'Or ortay Madialsiina Gabriel iyo Saliba, adi xitaa waxaa dhilid Gabriel, sababtoo ah Gabriel ma ninka Bayer Leverkusen la leelayo saan dhahay wejiga kubadda u dhigtay mise xabadka miya meelahaas ninku dhigtaa ninkaa nin kaftaa maa. Sidoo kale Sabyalow, kooxda Manchester ma xishoonaa miya iyaga? Weji fool xun ma xishoodaa maqli jira oo maxay rabaan Fermin Lopez kan cadaabka ah ee jo taageerasha Barca. Qaar waxay jecel yihiin Yamal, qaar waxay jecel yihiin Rafinha, qaar waxay jecel yihiin Lewa. Qaar waxaa jira taageerasha Barca aan laga soo marin Fermin Lopez. Maalinka waa la iibina lahay, taageerasha Barca waa xanaaqay, mucaarad iyo maxaafid xanaaqay. Fermin Lopez kan waa askari si gaara u tababaran waaye, howlaha loo diro howlo gaara waaye, iyadoo aan ku talagelayno kusoo gaaraya cadaabku caanu kugu siinaya. Adoo filaya Yamal inuu kaa adeegto oo kul weyn ay tahay, adoo Rafinha filaya ayuu asaga uu ku kala ilaya. Bidix iyo midig waaye, bokiska banaanka inuu kasoo tuuro, inuu gudaha ku tuuro, that's same, isku mid taas. Hadda midfielderka ugu goolashii caawinta badan leen waay, gool caawinta la isku daro waa kan ugu badan leen waay. Waxaa baska dambe soo raac lahay Dominic Szoboszlai oo primekiisa ku jiro iyo Bruno oo gaaygaay ka ah Premier League. Cunuga yariska wuxuu yidhi orda xaafadda aada labadiinaba. Ninkaasaan ka hadlaynaa. Markaasaa Manchester habababaas ka soo dhaa. Maxaa rabtiin he? Maxaa rabtiin Manchester? Fermin maxaa rabtiin? Fermin haye meeqa kurtiin? 100 milyan ayay diyaarinayeen si ninka usoo qaataan. Kooxaha Premier League waxaa laga celcelinayaa ninka ay leeyihiin saxbiyaal markaa runtii Fermin Lopez. Sidoo kalena saxbiyaalow, Manchester lacagtaasi qorsheynaysaa, laakiin weli dalab maysan dirin, laakiin way diyaarinayaan only. Sidoo kale waxaa islahaa Manchester City nooca u dheelaysa maxaa waaye? Manchester City saa u dheelaysa maxaa waaye? Man City na kubaddeeda tag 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 ee la naaray maxay tahay? Arsenal City aad khaana daawanaysaa, maxaa qaldan? Aan islahaa finaalka qayb dambe, afkaan biyo dambe kulanka Arsenal Man City maxaa dhacay isdhahay. Ilaa ninka Haaland, ilaa kooxda Haaland la soo hadla ka war. Erling Haaland wuxuu yidhi aan tusno dunida inaan aniga weli aan joogno oo sidoo kale sideena weli aan u xoog badannahay oo aan soo laaban karin ama aan soo laabanay, dadka aan tusno yidhi ka hor finaalka. Kadib finaalkana waxay dhacwa aragteen Arsenal lagu kala baxay, laba gool ayaa lagu badiyey. Heer uu moolestay ninkii ama karan Sabyalow Rayan Cherki. Sidoo kalena Sabyalow, Ninkii ah markaas saaxiibayaalow Rayan Cherki wuxuu sameeyey wax qurux badan lama ahayn. Dadka qaar forfanay u arkayeen, kuwan waxay dhahayeen waxaan waa disrespect dhahay. Alan Pardew ayaa markaa runtii hadlaya, wuxuu yidhi Cherki wuxuu sameeyey waa disrespect yidhi, ma ahayn ciyaar professional oo socoto inuu saas sameeyo waa laga fiicnaa. Alaabaha moolada ah laamiyada lagu sameeyo freestyle waaye, markii lagu soo bandhigayo kale loogu talagalay, laakiin ciyaar caadi oo fashiyaal iyo weliba finaal ah oo weliba koox weyn ah inaad ku balaajeysto ma qurux badnayn yahay. Laakiin saasay tahay kulan fiican uu qaatay ayuu dhahay, ama si fiican ayuu ciyaaray ayuu leeyahay ninka Eli Alan Pardew. Ninkii ah markaan Ashraf Hakimi ayaya wuxuu rabaa saaxiibayaal inuu kusoo laabto kooxda Real Madrid, waana kooxdiisa hore waaye, inkastoo qandaraaskiisa laakiin saaxiibayaal uu ku egyahay 2029-ka. Taasaa xoogaa buuq keenaysno. Real xataa way iska rabi lahay asagii Trent Alexander-Arnold inay isku haystaan. Sidoo kalena saaxiibayaalow ninkii ah markaan Igor Tudor kooxda waa laga ceeriy haddaa maqashid anytime aamin 48 saacadood ilaa 24 saacadood soo adalne. Ninkan waxaa leeyahay saaxiibayaal kooxda waa laga burin karaa. Waxaa kooxda marka runtii qaban doono ninka ay heleen saaxiibayaal Roberto Zerbi. Hadda ayaa markaa runtii macalin fiican heleen saaxiibayaal kooxda markaa runtii Spurs. Sidoo kale saaxiibayaal xulka Ghana waxay soo dhaweeyeen, weliba saf ay u galeen ninkii ah markaa saaxiibayaal Semenyo oo asaga liiga kusoo guuleystay. Sida caadiga marka xidig wax soo sameynaysa markaa waa loo ooriyaa, Allah waa la soo dhiibay markaa saaxiibayaal. Xulkan ee markaa runtii leeyihin England asagana waxaa leeyahay World Cup-ka qaabkan ayuu ku ciyaari karaya. England naar naar waay, England soo orod ma ahan. Goosha waxaa ku jira Pickford ayaa goosha la geliyay, Maguire, sidoo kale Maguire 45 waay, Duwitare, Nico O'Reilly iyo Livramento Tino waa taqaanin u ciyaara kooxda Newcastle. Haye, Elliot Anderson, Declan Rice iyo Jude Bellingham, Bukayo Saka, Harry Kane iyo Gordon, Rashford iyo Foden iyo Palmer iyo kuwa hadda waxaa leeyahay keedka ayay ku jiraan, laakiin shaxdan sidaas sheegaysa saaxiibayaal. Xulka Faransiiska asagana qaabkan ayuu kusoo gali karaa leeyahay, laakiin meeshan su-aalaha kasoo bixi doonto, su-aasha waa in adiga ka jawaabtaa waay. Waxaa ku jira Maignan, Upamecano, Saliba, Theo Hernandez, haye Kounde oo lagu daray Cherki, Tchouameni, Kone, Dembele iyo Mbappe. Hal boosaa banaan, booska ayaa geli laheyd? Ma Cherkiyaa keeni laheyd? Ma waxaad keeni laheyd Olisaad keeni laheyd? Ma Désiré Doué keeni laheyd? Ma Bradley Barcola keeni laheyd? Ma Dembele inta soo wareejisa halkan Barcola keeni laheyd? Ma Mbappe see yeel laheyd? Adiga booskaa banaan yaad soo gelin laheyd? Su-aasha adiga marka runta aan ku weydiinaya. Sidoo kalena sameelow waxaa la saadaaliyey, saadaal la sameeyey, waxaa la dhahay finaalka waxaa isku imaan doono Bayern Munich iyo kooxda Barcelona. Semifinalkana qaabkaa noqon karaya. Semifinalka waxaa isku imaan doono dhinacan, dhankan waxaa ka imaan doono Barcelona, maya, dhankan waxaa semifinal isla ciyaari doono Arsenal iyo Barca. Labadaas ka soo baxo semifinal ma imaan doono, waxaa leeyahay Barca soo baxda ka soo qaado. Dhankan waxaa leeyahay PSG iyo Bayern semifinal ka imaaday, PSG la soo reebay, Bayern soo baxday. Marka waxaa leeyahay finalka wuxuu noqon karaa Barcelona vs Bayern mi noqon karaa. Waxay noqon doontaa wax la yaab leh. Desire Doue iyo waxaa booje ahay Harry Kane, Olise, Luis Diaz iyo Serge Gnabry. War qaabkay u dheelaan iyaga dambe fiiriya. No nine waxaa tuuran ninka ay leeyahay Harry Kane, dish waxaa dheela Serge Gnabry, labada garbood Olise iyo Luis Diaz. Intaa imaanaysaa mararka qaar xariif waay ninka ay leeyihiin Hansi Flick. Mararka qaar hadduu inuu kusoo weeraro wuxuu sameynaya alaabta camal dheela, shaxda camal dheela no. Wuxuu sameynayaa diish wuxuu ku ciyaarsiinaya Raphinha, wuxuu ka horreysiinayaa Lewandowski, Rashford garabkuu saaraa iyo Lamine Yamal. Hadhowtina Olmo iyo Ferran Torres iyo waxaa lagu keenaa Fermin Lopez iyo Balaya Haydes lagu keenaa. Wuxuu noqonaa markaa 4-2-3-1, waa shaxda taaga beel u dheelo waay. Intaa marka bal arki doona waxaa dhici doona hadduu markaa runtii Ilaahay yiraahdo saaxiib. Sidoo kalena Ilahay markaa runtii waa kuule waana kaaroon yahay. Lixda ciyaartooy ee ugu qaalisan horyaalka Premier League weli ma isweydiisay waxa ugu qaalisan yaa waaye? Kooxda talo mid u dheelo halkan ku jira Erling Haaland ayaa ugu qaalisan Premier League, wuxuu suuq ka joogaa 155 milyan. Bukayo Saka 129 milyan, Florian Wirtz 120 milyan, Declan Rice 100 milyan, Cole Palmer 103 milyan, Alexander Isak 103 milyan. Asaga marka xidigaha saxbiyaalow waa marka runta kugu qaalisan waaye horyaalka runta Premier League. Sidoo kale saxbiyaalow kooxda Manchester City, warka waa in kiilooy. Kooxda Manchester City waxaa leeyahay dhanka tababaraha ma ka walwali doonaan. Mar walba waxaa u dambeyn doona Vincent Kompany. Markuu baxo ninka ay leeyihiin Pep Guardiola, isa Maresca imaan doono ama macalin kale raadsan doonaan. Haddii markaa Vincent Kompany la heli karna, Vincent Kompany imaan doono. Kompany maxaa ka qurux badan ee kabtaankaagii kuu dhiman jiray Dhiigga kuu shubi jiray, dilaaga ahaa, necba in kooxda laga badiyo. Marka asaga kabtan kooxda haddana uu macalin kuu noqdo, maxaa ka qurux badan leh? Weliba Kompany weyn waay. Soo marka Vincent Kompany ayaa macalin noqon ayaa leeyahay saaxiibayaalow kooxda marka runtii ay leeyihiin Manchester City, laakiin waa iska un saadaal leh waaye, waa arki doona waxa dhici doona. Sidoo kale saaxiibayaalow, sanadaha soo aadan waxaan weyn doonaa ciyaartoy waaweyn. Haddii aan aragnay Pique ciyaaraha ka fadhiistay, haddaan aragnay Xavi oo fadhiistay, Iniesta, Toni Kroos, ciyaartoy kale waaweyn haddaan aragnay maanta, waa kaasa xidig kale ayaa kubadda ka fadhiisan karaa saaxiibayaalow. Okay, ninka ay leeyihiin Ronaldo 41 sano jira. Ronaldo 2 sano kale hadduu dheelo ama hal sano kale, Ronaldo ku khalaas waay, waa fadhiisan doona, nin weyn waay. Maalinka aad maqasho Ronaldo ayaa ka fadhiistay kubadda cagta, wax weyn waay, yaa heli karaya, waa la yaaba maalinka. Luka Modric 40 jir waa asagana. Maalinka aad maqasho Modric aa ka fadhiis, maalin waxay noqon doontaa saxmad leh, maalin weyn waay. Haye, ilaa hadda way ciyaarayna. Santi Cazorla, aabaa aabaa, Jack Wilshere iyo Santi Cazorla iyo khaasatan ninka ay leeyihiin Santi Cazorla nin weyn waay, igu soo orod maan. Santi Cazorla ilaa hadda wuu dhelaa, ka waran, 41 sano ayuu asagana u jiraa, asagana ciyaaro ka fadhiisan karaa waqtigiisu aadan. Haye, Thiago Silva asaga nin weyn waay, 41 jir, asagoo ku ciyaar 20 jir ama alla. Thiago nina mucaarad lahayn, gaagaay waay asagana. Marka waa kaas abyeelow, wuu ka fadhiisan karaa ciyaaraha. Sidoo kale Jose Fonte mid asagana 42 jir waay. Yarkan saxibada Portugiiska muu dhali jiray sanaa yaaba. Haddaa ninkan aan sheegay xulkiisa waa nin bala aba haysa caaw kan asoo shacab iska sug. Jose Fonte Portugiis inuu yahay rajaynaniyo. Jose Fonte wallah waa kaasa kii dheeraay, waa teersad ah, bebel joogo waay. Haye, difaac waay, hadduu noqon waayo salaamin center back weliba. Haye, war waxa aniga ilmaha ka korsadaa qolkaan ku jira, ani maxaan kaloo qabtaa ani my brother? Marka Fonting asaga sameeyo markaan 42 sano jira, kan waa kan ugu weyn arko, Ronaldo saa ka weyn, asagana waa fariisan karaa. Lucas Podolski, aabay aabay, asagana ciyaaraha waa ka fariisan karaa, asagana 40 jir waaye. Marka ragga ciyaaraha waa isaga fariisan karaa. Midda kale inuu Messi way iga dhalyahay inuu istakfirullah gaal xitaa anina caya ma jecli, iska dhaaf qof muslimne. Messi inuu gaagacya waxay ku ogaanaysaa mataqaanaa tan iyo 2018 ka soo bilow Messi goolasha penalty uu dhaliyay waxaa ka badan goolashii free kick u dhaliyay. Yacni marka laga soo bilaabo tan iyo 2018-dii, Messi intii free kick u dhaliyay iyo intii rigoor u dhaliyay, Messi waxaa badan intii free kick u dhaliyay badan. 37 free kick u dhaliyay, 35 penalty u dhaliyay. Free kick-gan Mbappe weligiis sani Salah buu dhaliyay, maalin dhexdaas aad Haaland weligiis ma dhalin free kick in la dhaliyo, wax fudud ma aha. Yamal weligiis ma dhalin, ma fududo free kick, my brother. Waa kan ninkan caadiya la taabo free kick waa surnaa, mid kamid ah free kick ugu quruxsan taariikhda kubadda cagta Champions League. Saas intuu boodin Fabinho iyo Konate iyo Van Dijk iyo ar free kick-gaas, free kick waa Alisson Becker, saas waa gaari waay, gaay gaay waay Messi. Messi marka sameelow caadi ma ahan dhanka marka nin bala ah ayuu marka runta saxbiyaalow ku yahay. Sidoo kale saxbiyaalow, adoo hooyla ama lagu soo hooyday maqash, adoo hooyla ma lagu soo hooyday, maxaan ula jeedaa? Meeshaan fiiri, macalinka Chelsea marka hore pressure saaraa, hadda rag rabtaa waay. Macalinka Chelsea siduu dooli hadduu caawiyo xumaan xumaan ha fahmin, runtiis waay. Fiiriya, asoo pressure saar, next game City la dheelayo, Manchester ay u xogtay, Brighton afar ugu xogtay, Nottingham Forest Serie B ka cararay, Liverpool, Tottenham Serie B ka cararay. Aba top four waa laga rabaa. Aba waa adoo la dhahaa Libya iyo Mexico iyo AMISOM dhexmar adoo lagu dhahaa, waa adoo walaashaa la socdo. Aba aba nin ragaa taa keliya waa isdabari kartaa, waa dhiman kartaa, laakiin walaashaa mutun tanada ka soo baxsada walaa macalin waay. Muturow haddaad ta ka soo baxsatida wallah salaada ku saara salaad salaad saar aa marka horta ka dhacayso. Marka mutun shaqo adag ayaa marka horta hor taalo. Darbigan maalin xasan ka hadlayay wuxuu dhexeey Sameelow, wuxuu dhexeyn jiray Newcastle iyo sidoo kale Sunderland. Newcastle waa la ciqaabay, gurigooda Newcastle lagu soo dilay maalin. Saasay ilmaha Serie B u imaadeen. Newcastle waxay booqdeen guriga Sunderland, 1-0 lagu soo badiyey. Newcastle ciil dhunta lago ila oo dhunta xanuunayso, waxay dhaheen annagoo derbi naga dhexeeyo oo xifaaltanno oo Serie B ka imaadeen oo aad muddo maqnaadeen 8 sano miya, adigoo muddo maqnaadeen, wallahi han yeelina tirina iga badsin gurigeyga marka imaadeen idinka aaraadheen. Ha okay, hay kaala guriga imaade. Guriga Newcastle la imaaday, 2 gool iyo gool loogu badiyey. Yarkii saas dhahay fiiray maalinkan kaga sheekeynaa waay taariikhda derbigan. 54 waxaa badisay Newcastle, 54 waxaa badisay Sunderland, 4 saa waxaa la gala bareejo. Kan derbi waa dhaafay derbigan. Marka naar naar waa saaxiib yaal, bal warka doona waxaa dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo. Inta ayaa muuqaalkan kusoo kooban hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar.
Muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa na subscribe dhahdo. Waa gabal maasantihiin, waa saaxiibkan taaga beele.